Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno sanad guuradii 10aad ee tuuladan carruurta lagu xanaaneeyo, runtii oo qiimo weyn ugu fadhida qarankani. Dhammaanteen aan garan karayno qiimaha qoysku ugu fadhiyo qaranka. Marka qoysas wanaagsan la helo iyo qaran wanaagsanna dhismaa. Haddaan la ogaanin oo aan gunta aynaan ka tulin, haanta gunta ka tulin, oo aynaan qoys wanaagsan dhisin, oo carruur qiyam leh oo tarbiyaddii diintahayd iyo tii wadaneed ku dhisan la dhisin, qarannimadeenu meel gaari mayso. Muhiimadda ay leedahay taasaynu wada garanay maanta inteenaasoo dhan waqtiga usoo nin walba dantiis uga yimid, kii ganacsada ahaa, kii maaragtay xil hayay. Muhiimadda ay leedahay markaan u nimidnay. Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynaa una mahadnaqaynaa hawsha weyn ay hayaan hay'adda SOS iyadiyo shaqaalaheeda. Waxaa kaloo hambalyaynaynaa carruurta halkan lagu hayo ee sida wanaagsan loo xanaaneeyo runtii iyo inta haysa. Aad baan dhammaantiin ba idinku mahadnaqaynaa. Waa xil weyn oo xil yar ma aha ilmo in la xanaaneeya, xil yar maaha in wax la baro, in la tarbiyadeeyo, in caafimaadkiisa laga shaqeeyo, wax yar maaha runtii. 10 jir markay maanta tahayna way muuqataa midhihii 10 sannadood laga soo shaqeeyey runtii way muuqataa, quruxda carruurtaa ka muuqata, aad iyo aad bay runtii u muuqataa. Waa idinku hambalyaynana runtii dhammaan howlwadeennada SOS. Sidaad sheegteenna wixii dowladda taalkeedana waa nagula garab joogaa. Haddii dugsiga sare imika contribution la siiyo, haddii awoodda dhaqaale inoo asmaxdana in meelaha kalena dowladdu ay kabto, diyaar ba u noqon insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay cid kasta oo haysa agoomuhu oo kale, waxay si gaara dee diinteena islaamtu inoo fartay inaynu ilmaha agoonka aada u ilaalino, oo waa ka nabiga alay slat slam yidhi haddaad wax kaloo qaban kari weydo, inaad ilmaha si wanaagsan ula hadasho, madaxa u taabato, waa halka ugu yar qofkii la kulmaayo. Marka way nagu badan tahay ilmaha agoonka ah iyo ilmaha layskaba tuuray ee maanta cid loogu hagaagaa jirin. Habkani SOS ay noo sheegtay, noo sharaxdayna runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo kii agoonkiina dhiirigelin siinaysa, kii kaleen maarata aabba lahayna ama waalid lahayna u abuuraysa waalid iyo cid maaratay dee maaratay xanaanaysa ama ku hadhow beritoole uu ku tiirsanaado. Sababtoo ah ilmahani la helaya inta badan eenan cid lagu tiirinin, hadhow wax ku noqdaa waddanada waddanka wax ku noqdaa dhibaato ku noqdaa, oo ilmaha hadhow wuxuu noqonayaa aan aabba lahayn oon hooye lahayn, oo ummaddii hadhow markaa ku noqdo fidmo. Waxaa lainooga baahan yahay ilmaha mar kastaba kaa hadduu ilmo caynkaasi dhaco ina intaynu heli karno qof loo dhiibo, oo tii dee waxaa la ilmaha haddii la nuujiyo wuxuu la mid noqonayaa qoyskaa hooyadaa nuujisay, qoyskoodu la mid noqonayaa. Marka waxyaabaha dee waxay ka mid tahay laga ilaalinayo violenceka ama dhibaatada ilmuhu keeni karo markuus ogaaday inuun meelna ku tirsanayn, waxyaabaha ka hortagay ka mid noqonaysa runtii. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa SOS agoomeyna kale meelaha kale lagu xanaaneynayna saas in loo xanaaneeyo, ciddii lagu tiirin karna in lagu tiiriyo intuu ilmuhu yar yahay uunan meel gaadhin oo maaragtay qoys lagu tiiriyo. Waa mid aad iyo aad u soo dhaweyna runtii, diinteennuna ay maaragtay na fartay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.